Maneno mingi sana ataruzi na kawaja, wewe wengine sasa hakuna matata, hakuna ingine, hakuna wasiwasi.
Wow.
Habari yako? Mazuri sana.
Carabigana?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Tabtii Raadiyo Muqdisho aan dhignaa waxaan u baahanahay haddana waxaa jooga fanaaniintii oo qaranka oo dhan tiyaatarka wada dhan yihiin, wiilal iyo gabdho qurux badan oo soo labistay. Wadanka dee waa dowlad iyo neecaw iyo jawi degan. Tiyaatarkii qarankaa la fadhiyaa, kuwana safay ku jiraan oo tikidkii inay goostaan ay rabaan. Boqorka bartamahoo labisan baa wuxuu ka soo baxay qaybta gudaha ee tiyaatarka, mikrofoonkiiyaa horyaala. Muxuu ku bilaabi lahaa?
Wow, inta daaha markii la furo, Sheikh Bargel ayaa daaha furay. Ana Sheikh Maxamuud daaha furay. Iftiinka ayaa la bedelaya, gadiid iyo cagaar laga dhigaya. Axmed Iftiinshe ayaa shidaya, jig jig, jaalle, gadiid, cagaar. Dadku waxay dareemayaan in action bilowday oo ay wax isbedeleen. Ya Bargel ayaa mikrofoonka markaasi sidii stuudiyihiisa u taabanaya. Daaha markaas la kala furaya, daarigtiaan soo gelaya, mikrofoonka intaan soo gaarin iyo daaha intuu dhaxle sacbis. Waa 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 habeen wanaagsan, mudan iyo marwooyin, waalid iyo walaal, rag iyo dumar, dhammaantiinba waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyadsami, kalgacal iyo saxaabo furan. Idinkana haruubka gacallada u horsada riwaayadda halkudigeedu yahay Biyo Sara Tagay Waa La Sugayaa. Haddee hawaalnaada jacaylku yahayna weerarka aadno. Abuur Eebbe in laguma sheego masiibada adduunyada iyadoo macallin ah, hagardaamada guurka haatan yaa ka mas-uul ah. Beenay waa run, beenay raadkaa raacda kugu maqan. Abuur waana la yaab, abuur Eebbe in laguma sheego. Habliyow, hadbaad guursan doontaan. Masiibada adduunyada iyadoo macallina waa maadays adduunyada dadku way masalayaan oo bustaale laangurusar. Hadda saaxib, dadkii oo dhan habeenba habeen ka dambaysa baa lagu jiraa ilaa Exfiore albaabkiisa la taagan yahay. Exfiore, ma fahamtaa? Ma garat? Farmashiida oo Exfiore agteeda ay dadka suman yihiin, ma garat? Maqaayad Falax Falax lahay, Allah u raxmada, meesha ku tiili, way dhaafeen dadka albaabkii dhigagelaya Exfiore waa la dhaafay.
Waxaan rabaa marka hal mar inaa itusto adoo ii muujinaya fanaaniinteennii oo riwaayadda jili raba, boqorka bartamahoo xiriirinaya iyo dadkoo tiyaatarka fadhiyo. Tusaale oo kale, kusoo dhawaada riwaayadda hebel, waxaa inoo jilaya hebel hebel, heblaayo heblaayo iyo hal geeraar.
Riwaayadda halkudhigeedu yahay Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. Hadda riwaayaddani waxaa alifay Maxamuud Dukaale Cusmaan, abgaanka isagaa idinku yeeraya. Allahu raxmadee, Dukaalaa soo istaagay, markaasuu leeyahay hablayahow hadmaad guursan doontaan. Meeshaasuu ka tegaya. Waxaan leeyahay fanaaniintii oo isku duuban, daawasho wanaagsan. Wallahu baanuusane waan idin lahayn. Waa fahamtay fanaaniintii oo safar. Wow, hadda meeshan looma kala harin caawa, waa u jeedin ya fanka dadkiisii cajiibkaa baa cabadan ila jooga, ma garat? Marka sidaa arkaysaan koonaha waxaa inoo taagan fanaanadii codka maxanid, quruxda badnayd, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Hudoon. Cabdinaasir Macalin Saciid ayaa ku xiga, ma garatay? Waa laisku wada xigaayo, lama soo koobi karaaye. Dhammaantood siday isugu xigaan barnaamijka ayaa halkaas intaan u wada taxo aan dhinacii muusiga haddana galo ayaan dhihi lahaa daawasho wanaagsan riwaayaddii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. Wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cusubna caashaqaa jecel. Ha moogaan oo ha ka maqnaan, habeen dambe way socotaa. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Apapapapapa. Inaan fadhino nasiib uma yeelan, laakiin halkaana nasiibkeeda u yeelan inaan ku dhegeysano boqorka bartamaha codkiisa. Waxaan rabaa marka jilaa waa tahay.
Jilaa oo aniga waxaan ahaa riwaayadaha Banaadiriga ayaan jilaa ka ahaa. Mashaakilkoo kale macalinaan ahaa. Markaan riwaayadda furo oo riwaayadda ay socoto, markii dhammaad ku dhowdaa dhextaalka tahay ayaa waxaa waaye macalinaan ahay. Marka Riwaayadda waxaa wateen reer Afgooye, Taabid Muuse Siidow Rabsho iyo injineerkii aa wateen. Marka waxaan leeyahay tacliintu waa tiirkii adduunyada. Waalidiintii yaa safan, ardadii yaa safan, kii dhacay iyo kii baasi waa la ii keenaya. Markaan leeyahay tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd, ruuxaan tacliin lahayn taageeriyo ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tuugsi ma daayo. Maryam way dhacday, Maymuunna way baastay, Axmed wuu dhacay, Hilaalna wuu barmosay. Kan dhacayna waa inuu wax bartaa oo aqoontiisa kordhiyaa, kan baramoosayna waa inuu sii kordhiyaa. Waalidiintiioo markay ugu heraarsan iyo ardadii aa heesta ku dhacaysaa, ma garatay? Amaama heeri ixtiraam macalinkaaga heestaa waskhamiis. Marka tii kalena waxay ahayd riwaayaddii sharxii la tumayey, sheekaa ka dambaysay, Cali bin Cali ayaa iska lahaa, Allahu raxmade, fikraddeeda. Marka riwaayadda ninka la yidhahdo Shariif Sheek iyo Faynuus Sheekh Daahir ayaa dacwad ay isku soo ogayaan. Faynuus baa soo qaylinaysa, laakiin magaca ay ku jilaysa magaca Faynuus maaha, yaa Socdi bay ku jilaysa. Isagana Shariif Jeek yaa Saleymaan Xaaji Cambaru ku jira. Marka maxkamaddan marka jooga, inta waxaa iga fadhiya fanaankii, abwaankii, saaxiibkay Cabdirasaaq Aakhiro oo wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa Iftin Aakhira. Marka xeerlaaliyaha garsooraha aniga anaa istaagaya. Marka mudane garsoore, Sucdi Daahir Ismaaciil waxay dacwad ku soo oogtay Saleemaan Xaaji Cambar oo ay sheegtay inuu uureeyey. Saa hadlaya marka xeerlaaliyaha, Sucdi Daahir Ismaaciil, istaag, ka waran arrintaada? Ilaahay haddii laga cabsanaayo, aniga ninkaan ani kanaana buurka roole roobaa da'ay, meeshaa lagu meersaday, wax markaati ma haysaa? Maya. Haye, warqad caddeena ma haysaa? Maya. Sidaasaa loogu daadinaa. Waxaa leeyahay ilmaha calooshaada ku jira adaa ka mas-uula. Sidaas iyo taxadir wanaagsan. Marka riwaayadihaasite waxay ahayn kuwa aan dhexda ka jirin. Heesaha ammaanta dadkan kale laga gelaayo waxay ahayd idana mataqaanaa hadda ka hora Caasha Cabdow iyo Axmed Naaji istaadkeenii marka showaa jiray. Showgii markii Axmed Naaji ma imaanin. Marka Axmed Naaji markay imaanin, marka saacaddiina way socotaa, dadkana badanaa hadhow taxi inay qaataan waay mogta. Markaasa waxaa yidhi Axmed Naaji wuu maqan yahay, foorida aad foorinaysaan iyo buuqan waxba idin taraya, Axmed Naajina ma joogo. Laba mid soo gala: amba idinka qof idiin haysta keena, amba dad idin heestaa idin raadinaya isuga. Markaasina adiga la hees.
Cash Cabdu Saleebaan Malayka.
Markaasaa Caasha Cabdu meesha waa mahadsantiin, anaa buuxinaya, fadhiista, waa fadhiista. Madaxaaga waaye meeha wixii keeni ha imoodin, waa ku soo maage, makriiga dhaafe, miirkaygii aad aheedee mudda ii qabee muraadkayga sacbis waa biis boqorka biis, wallahi ilaa taariikheed mogta.
Ha joojinin. Ii wad ani laftirkeyga.
Duqa waa taqaanee, deeq badanaas rabaa ii daab oo dambiil u qaadaaye, dafinaan ku siiyo duurkaan kula aadaa adna daawadeey.
Daadoy.
Daadoy Dalnuush.
Duqa ii
Darnaayeyda dhaysa maan u dilaa daraaddaa duca maa habaarka doortaa leedaa. Marka meelahaasaan buuxbuuxin jiray saaxib, buuxbuuxintii heerkaas ku soo gaarnay, aqoonteenii meeshaas sii gaartay ilaa adigaa aan fanaaniintii kala caawiyo oo ugu horreeya, Allah u raxmadee, wiilkaygii, saaxiibkaygii Maxamuud Xaaji Cali Gaawirow, oo runtii isagoo ah beeraley, fanaaniinta kooxda Xusuusna uu ka tirsanaa ururada shaqaalaha. Marka tiyaatarkii qaabka ku soo geli lahayna awood looma lahayn, waayo fanaaniintii waa beri oo badan baa joogtay. Isaga ayaa markaas waxaan gacan ku sii jiray siduu heese u qaadan lahaa, sidaan gacan ugu sii lahaa kabankiisii, laxankiisii. Gurigeyga intaan imaada rikoor weyn oo national ah oo Sacuudiga kuwa laga keena ayaan uga duubi jiray. Yaa gacladayda ugu horreysay, waxaa ku horreysay maskan, waxaa ku xigtay Yacyacood, Weris, Faaduma aan dirataar. Maxaa kacay hees Ismahaana oo aniga sameeyey asoo dhinac ka qaaday oo aan dhammaystirka iga dhiman tahay ayaa uu dhintay. Jahaaga Ismahaan sida jowhariya luul ayaa lagu jidboodaa.
Gacma jeelaleeyey kubabkaaga joogiyo dhexda taaka lagu jaray eed moodid jeedaan markii aan jaleecaba waan jiriricooda. Yacni heestaasi oo i dhammaystirneen ayuu horta geeriyooday, Allah u raxmado. Heesihiisina yacni heesta la yidhahdo Faadum Baariis ama ku jirta, cakufeexda naagaha falowgiyo daruuriga filan weysadoodani ma fartuunadooda faalanaa lahayow laba isfiirsanaysa kuwa kala faniinsho ka faa'iidaysanaya waxay ula fadhinayaan faraska ugu joogaan inay kala faquuqaan kala faataxaystaan. Fahmi waayay anigu ye ha iska faran duglayse faalla iyo jacaylkeed ma ka faraaxashaa. Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sowmay qorin fariin beena inay tahay Fadumo aan u dirotaar. Wuxuu ahaa fanaan xaqiiqdii buuxo. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibkay Sharmaarkow, heesta sana aad ugu bilaabay waxay ahayd midaan gayaankii gursigeedii u Inay u goyso.
Maba ka gudbi karno. Taas ma ka gudbi karno.
Ma ka gudbi karno.
Gacladayda.
Waxay saldhigay ahayd.
Gacladayda.
Waa heesta lagu soo cabixiyey waay ninkaas. Midaan gayaankii oo gursigeedii u geesmaraay iidaa kugu jirta, iida saaro codkiisi ma garatay? Gacladayda hay gowracday garta u daawa.
Erayadii rabaa adoo tirinaya.
Guri samaad iyo gambood xalaalaan ku goolamaya hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan, gacladaydii hay gowracday garta u daaya. Ya waxay ahayd heesta gacladayda hay gowracday garta u daaya in lay garaabo lii geliy baan ku goolamaya. Adeerow, maskaxdayda dib u celin.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Waxa weeye intaasi to, laakiin fanaanka wuxuu noqday marka asoon masraxiya iyo tiyaatarka iyo ka heysanin oo heesaha kalena ka qayb gelin ayuu wuxuu noqday fanaan fac weyn oo gawaaridii aadi jirtay siisowga Hargeysa iyo aadi jirtay Somaliland aadi jirtay iyo dhinacan Jubbada Hoose iyo Ilaahay ku darnaadee ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo Shabeellaha baabuurtii aadi jirtay siisaa saarnaa jira gaawirow gaarigu gaarida waxaa saaran gacaladaydii alla gacaladaydii gacaladaydii hay gowracday gartawda. Waxa uu fanaan cajiib oo ahaa saaxiibkeen, waxaa leeyahay Allah u raxmado.
Qaybta waxaan rabaa adiga guurso qaybta uu leeyahay.
Adiga haa, wuxuu leeyahay midaan gayaankii oo gursigeedii u gees maraay inay igoyso, inay igoyso gabiga tuurto ma garalaaba gacaladaydii alla gacaladaydii gacaladaydii ay gowracdii garta u daaya guri samaadiya gambood xalaalan ku goolamaayey hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan gacaladaydii alla gacaladaydii gacaladaydii hay gowracdii garta u daaya.
Gacaladaydi ha i gowracday.
Garta u daayo dhahay, macnaha I don't care about that, wixii rabaa ka dhacaa. waayno.
Boqorka Jaceylkaas hadda waa jirayaa.
Ha.
Kaas camal hadda jiro.
Waa jira, waa jira, laakiin hadda kan hadda jiro waxaa waaye jeceyl dhab ah oo dhamaystiran ma jiro.
Ma
Ha, waxaa jira hadda jeceyl 2 sano ah jiro, 2 sano kabacdi ay ota uyn waay. Ha, duwa aane kadib tu sei troppo grosso, non troppo magro.
Meeshaas waxaa iiga baxay, meeqa luqadooda ku hadashaa?
Luqadayda waa badan tahay. Ingiriisaan ku hadlaa, Carabiyaan ku hadlaa, Talyaaniyaan ku hadlaa, Sawaaxiliyaan ku hadlaa, ma garat? Maxaa kaloo rabtaa? Afqoryooliyaan ku hadlaa.
Ethiopian.
Afgoyaan ku hadlaa. Itoobiyaanka kiskisaan ka aqaanaa, jikir alle iyo jikir yelamaan ka aqaanaa mis.
Sawaaxiligana?
Sawaaxiliga kidogo kidogo. Yani haraka haraka hakuna baraka, pole pole iko baraka ya. Maneno mingi sana ataruzi na kawaja wewe wengine. Sasa hakuna matata, hakuna ingine, hakuna wasiwasi.
Wow.
Habari yako? Mazuri sana.
Carabigana?
Carabigana من جد وجد ومن زرع حسد. أنا أحب أنت يا أختي سقط التأشير وانتهت الفيزا يا بنتي، ماذا تنتظر أنت؟
Fiisaga hadduu dhaca maxaa sugay? Tarxiil le waano.
Talyaaniga.
Talyaaniga waxaa weeye oggi a me domani a te comanda novi novità io avere 50 toba tarbato trovate la terra, terra di chi è terra di Allah, c'è mangaso non c'è mangaso parla posso come daria sì o no?
Englishka.
Ti arabta qaado.
Ingiriiska iyo hare.
Oggi a me domani a te taas Talyaani aad mogtahay.
Ingiriiska iyo
Gudime greeting to them first come first service to space exploration, dayax gacmeed aan cidi saarnina taa waay.
Waa waray. Deutsch, Germany.
Deutschka waxa waaye good morgan and Strat Fuji.
Dankeschön.
Dankeschön, ya.
Afgooye iyo hare.
Afgoy waxaa waaye Mike hiraabtunka meelka caafimaad sinka horama ilmaga mafaayna si faylam in soo kacne xaaladda ka warama oo mayow roogi maya oo Muuse roogi oo mayow saaki hiraabtii bahi beerooga imbay.
Qoryooleyna.
Qoryooleyna sidoo kale waxaa waaye sharmaaka aawshay, armaaka aawshay garale ahay meel intan ka beel.
Garra waxay dhaheen maana heeraa dhoog.
Maana
heer walaa dhoog abaa ila absaa kaa wataay.
Reer Xamar waxay dhaheen, reer Xamar waxay dhaheen qaybtaan kale soo mogtahay reer Xamarka mogta meel ama ka muuqo ama waa laga maqnaa ya naarta meesha aan ka dhihin meel hoba naar galaas timboy ya.
Reer Xamar cajiib waay.
Reer cajiib.
Waxay ku dhahaan markase hebel waa xanuunsan yahay markii lo Waxay ku dhahayaan ma xanuunsan.
Ya. Haraanta cishmay xabaal ma xasuusta isku dhaha ya xuka waalid iyo xiisa jeceel ya.
Maxaa idhahday nasiibkaaga waa xumaaday.
Neebsa nasiibkaaga waa xumaade.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.